Waxaan rabaa inaan awalan hambalyoon u jeediyo ardayda sharafta leh oo muddo aan isla soo qariibayni oo juhdi fara badan bixinayay. Aan rabaa awalan inaan u hambaliyeeyo waxay barteen oo cilmi ah, Ilaahay ha ku anfaco. Ardayda saad maqlayseen maanta oo meeshaan loo fadhiyo waxaa waaye arday ka qalinjabisay qaab akhrinta iyo qoraalka ah. Markaan dufcadan hadda loo fadhiyo waa dufcada saddexaad oo Markazul Itqaan, laba dufca kale ka horeysay oo qeybta farbarka ah. Markaan waxaa kaloo weheliyo oo triimkan xaflad loo qabanayaa arday xifdisay Qur-aanka Kariimka ah oona ah dufcada u horeysay, oo markaan ardayda dambo u noqon doonta dad ku dayasho wanaagsan oona dadku u horeeyay Qur-aanka markaska ka xifdiyey ah. Markaan qeybtan qeybaa ku xigto oo hadda xifdisan 15 jus, qaar 20 xifdisan, qaar 10 jus xifdisan ayaa gurubkan kusoo xigo, aan weli laakiin imtixaan laga qaadin. Ayagana maalinkooda insha Allahu tacaala imtixaan laga qaadi doonaa. Markaan ardayda maanta farbarka gudbaysa waa arday gaarayso 25. Dufca ka horeysaa jirtay oo yaraan xaflad aan u qabanin, oo haddan rabno inaan xafladdii aan isku waldarno. Marka la isku daro waa 37 arday. Macadkan wax ka qalanjibiyey xagga farbarka ah totalkooda marka la isku daro dufcooyinkii hore iyo kuwa maantaba waa arday 90 cunug ah. Qaybta marka xifdiska waa hadday kow tahay oo shan arday waaye. Markaan xafladda intaasay ay ku xisaabsaneed. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa oo habeenii maalin aan isla taagnayn macalimiinta markas ka shaqeyso oo habeenii maalin ilmaha juhdigu ku bixinay. Saad ogsoontihiin waalidka qaarba ilmahan hadda Qur-aanka xifdinayo gadaalkan dambe oo maalmihii hadda ugu dambeeya ikhtibaaraadkooda soo dhawaa, hataa habeenkii qaar waxaa jira guryaalkooda aan seexanaynin oo macalimiinta la seexanayaa jiri oo casharka xaafadaha loogu soo dhegeysanayay. Marka saan ugu faa'iideysano waktiga maalinkeena dugsigaan isla joogni, habeenkiina way hooyanayeen oo macalimiinta xaafadahooda ay u hooyanayeen intii markaan juhdi aan ku bixino darteed. Markaan ayagana aaday u mahadsan yihiin. Dad oo waxaa jira aan mahad gooni ah aan u celinayno oo habeenii maalin nala shaqeynaya ardayda ka mid ah, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta markaska ah, ayagana aaday u mahadsan yihiin, ayagoon isku mid ahayn. Dad waxaa jira subax walba dugsiga imaado xaalka macalimiinta ka warqaba, qofkii imaado waay naftiisa. Dad waxaa jira maalin walba na soo waca, iyo waalid maalinkii cunugiisaan ka qaadayni noogu dambeysay aanba arkinba, wicitaan lagama haayo, imaaditaan lagama haayo, de cunugii inuu soo dhaafiy. Markaan waalidka nala shaqeynayo, anoo magaciintiina aan sheegaynin, dhammaantiin waa mahadsan tihiin saad noo garab istaagan tihiin, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Marka waxaa kale aan rabaa inaan halkan aan ku xuso nin walaalkeena oo muxsin ah oo Xaaji Cabdiraxmaan la dhahayo, aan dhulkan joogo, dhulkaasi Somaliland joogo, ayaa barkadan noo dhisay oo dugsiga. Xafladan xafladdii ka horeysay ayaa video keena gaari. Markaan asagana waan u mahad celinaynaa oo sadaqad uu la soo baxay inuu Ilaahay ugu dhigo sadaqatuljaariya. Markaan awlaadiisa Ilaahay uu ku barakeeyo, wuxuu uu kusoo bixiyey xoolihiisa wax ka badan oo barakaysan inuu Ilaahay geliyo aan ugu mahad celinayna. Xaajigaasna lama joogo, waxaa u sababaxaayay oo barnaamijkan gaarsiiyey sheekheena naga maqan, Sheekh Maxamed Daahir, nalama joogo, wuu maqan yahay asagana, aadaan ugu mahad celinaynaa. U sabab ahaa wadaadkaas inuu videogaas aas gaaro oo howshan uu qabto, Sheekh Maxamed Daahira u sabab ahaay, asagana Ilaahay ha barakeeyo, waa caajisan yahaa lidhahay, caafimaad taam Allaha siiyo, ubadkan Allaha u barakeeyo. Markaan waxaan leeyahay waalidiinta Soomaali horaan waxay u dhahday far keligeed fool ma dhaqdo. Macalimiinta keligood iyo ilmaha lagu daynin, macalimiinta keligood ilmaha ayaan lagu daynin. Waxbarashada boqolkiiba macalimiinta waxaa laga rabaa 25. Xaaji Maxamuud oo maalin ii imaaday oo dugsiga ugu soo booqda wuxuu dhahay macalimiinta waxaa laga rabaa 20%, inta kale waalidka ay la jirtaa. Markaan waalidiina waxaan ka codsanaynaa ilmaha in la dabraaco oo laga warhaayo oo casharaanta lasoo siiyo laga warhaayo. Qaar ka warhaayo oo cunuga maalinka wuxuu ka baxay wax walba la socdan way jiraan, oo waan u mahad celinaynaa dadkaas oo maalin walbana soo waco. Dadkaan ka warhaynin caruurtooda oo cunuga inuu cashar bartay, inuu ka baxay, inuu Qur-aan ku adeeg aan ka warhaynin, ha laga warhayo ardayda say markaan horumar ay u gaaraan. Intaas waalidkan uu leeyahay. Dhammaantiin marti sharafka noo soo dhawaada.